Wasiirka Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdulaahi Suufi, oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay xadhigga internetka ee dowladda Jabuuti sheegtay in uu mari doono magaalada Berbera. Waxaana wasiirku sheegay inaan xadhigga internetka haba yaraatee wax Somaliland ku saabsan aanu ahayn. Waxaana wasiirku sheegay in shirkadda Somcable ay tahay shirkadda keliyata ee keeni karta xadhig internet oo awood badan dalka, islamarkaasina la mariyey golaha wakiilada Somaliland heshiis ku saabsan arrintaasi.
Ka muuqatay xafladda xadhiggan Jabuuti leh, waana xadhig gobolka loogu talagalay. Marka haddaad weydiiso innaga Somaliland ahaan, ilaa imika wax xidhiidhayna lama laha. Way jirtaa shirkad wadaniya wax ku leh Somtela. Waxaa jiray heshiis wasaaradda hore ula gashay shirkadda Somcable oo 25 sano ahaa. Markii dambena baarlamanka uu xeerka ku daro ansixiyey. Ilaa imika cidda keliya ee xadhig keeni karta waa shirkadda Somcable weeyi. Wasaarad ahaana waxaan wadnaa dadaal aanu rabno inaan ku midayno maalgashiga xadhkaha, ama ha noqoto xadhigga badda hoos mariya submarineka, ama ha noqoto xadhigga dhulka lagu qoday terrestrialka. Aan rabno inaan ku midayno maalgashiga dowladda iyo shirkadaha isgaarsiinta. Kolley dadaalkaa muddo soo socday, saddex shirkadood ugu waaweyna qeyb bay ka yihiin. Marka ilaa inta ay hawshaasi noo dhammaystirmayso oo ay meel gaadhayso, cidda keliya maanta keeni karta ruqsad u leh inay ama ruqsad haysta sharci waa shirkadda Somcable. Xadhigaa deerna kolley xadhkaha wuxuu la mid yahay badda mara. Badduna waa laba qaybood oo qaybna innagaa la waa national maritime way, qaybna international, ummadoo dhan buu ka dhexeeya. Tobanaan xadhig baynu hormara, marka kaasumuu ka mid noqonaya. Marka ilaa iminka xadhigga deerwan wax xidhiidh oo Somaliland la leeyahay ma jiro ilaa maantada aynu joogno.